Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan hagaajisanaynaa qolkayga. Waxaan saaranayaa go' maasha Allah aad u qurux badan. Waxaa kaleeto idinla qaybsanayaa sirta aan ku carfiyo roogaga iyo joodariyaasha iyo fadhiga. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta ay joogtaan soo dhawaada. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, adinkan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii channelka subscribe uu ku ahayna, please subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo saa ula socoto video walba soo gelin insha Allah. Asxaabta qaaliga, aada idinku mahad celinaya. 10,000 oo subscribe wax yaraa iiga dhiman, 10,000 inay gaarsiisiin aan filaya insha Allah. 10 iyo 100na intaba inay gaarsiinaysiin waa isku kiin hubaa insha Allah. Please, haddii aad channelka daawanaysid oo subscribe ku ahayn, please subscribe-ka ii saar, 10,000 i gaarsiiya. Adinkaa waxaa idinku ahay, la-aantiina waa abaar. Dhammaantiinba waan idin mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran. 10ka ina gaarsiiya, asxaabta qaaliga ah, 100na waan gaareynaa insha Allah. Sariirta sidaas waaye. Go-aas kaleeta ayaa ii saaran, baabulka iyo cadaanka isku darka ah ee grey greyga laakiin xigo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, intaan dhiganaya kaamirada, go-aas kaleetan soo saaranaya. Go-aan saaranayo waa go' shulshul leh ilaa dhulka tegayo. Asxaabta qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya dhammaantiina, maasha Allah. Asxaabta iiga timid gabdhaha kaleeto ee walaalahay ee qaaliga i garab taagan, adinkan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta qaaliga ah, markaan ka qaaday go-ii barkimihii, insha Allah inta aanan saaranin go' kaleeto, waxaa idin tusayaa sida aan ku carfiyo guryaha. Waxaan soo qaatay carfiso. Halkan waxaa iigu jirtay carfisada Jamiil. Waxaan ku darsaday carfisadaas kaleeto aadka u jeclahay, Mudhil. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa catarka guriga. Catarkan aad ayuu u caraf badan yahay. Anikaa isticmaala, waa mid isku dardar ah, waa isku qasaa insha Allah. Labadii carfisa ee kala nooca aheeda iyo catarkii ayaan isku qasayaa. Halkan waxaa ii yaalo miski, waa miskiga Turkiga ah ee boodarka ah waaye, maasha Allah. Miskigan aad ayuu u caraf badan yahay. Waxaan ku qasayaa biyo, asagana sida carfisada oo kaleeto ayuu noqonayaa. Marka si fiican aa u qastid, yuuna kuuskuus kaaga yeelanin. Haddii kuuskuus oo kaa yeeshto, geeda sprayga wuu kaa celinayaa, si fiican ma kuugu buufismayso. Marka waan qasaa insha Allah. Haddaa isdhahda wax kuuskuus oo yeeshto, waa miiri kartaa, waa soo qaadan kartaa kijungi ama caanamiir, waa ku miireysaa insha Allah. Biyahaasaa la rabaa, aad ayay u caraf badan yihiin biyahaas. Joodariyaga ku buufinaysaa, roogaga ku buufinaysaa, fadhiga ku buufinaysaa, ee meelaha koonaha ah, maasha Allah. Carafta waa la yaabayaa gurigaada, maasha Allah. Maxaa ku buufisaa la dhahaa, ilaa dariska isa soo weydiinayo, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, sidaasa ugu buufinayaa joodariga geesihiisa oo dhan, sidaasa ugu soo wareejinaya, maasha Allah. Haddana joodariga waa gidina, haddana sidaasa ugu soo wareejinaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, waa soo wada buufiyey, waan soo dhamaystay. Go-a cadka ee laastiiga aan ka hoos marinayo joodariga, ee go-a aan ku firaashay joodariga ayaan dhab kusoo siinaya insha Allah. Kadibna sariirta ayaan si fiican usoo tirtiranaya intay carafta dhiindhiin isku sii noqonayso insha Allah. Haddii ay haysatid sariir alwaax, maasha Allah, sariirtaada madaxeeda uu yahay alwaax, waxaa soo qaadanaysaa saliid qumbo aan ku dhahay, dhag aa ku siinaysaa. Marka horeeto dhastigaa ka qaadaysaa, maro nadiif aa ku tirtiraysaa, marada ama tiish wax yaris saliid qumbee tif ku siinaysaa, waa ku tirtiraysaa alaabtaada dhalaalkeeda, maasha Allah.
Aad ayay u qurux badnaanaysaa alaabta, iskamana kaa bedeleyso alaabtaada, hayga dhiman kaama dhamaanayo waaye, maasha Allah. Haddii haysatid alaabta isbuunjigane madaxa ka lehne, waxaa soo qaadanaysaa shaambuu yaraa soo qaadanaysaa, waa ku isbraynaysaa, waa ku spray garaynaysaa, kadibna waa ku tirtiraysaa ayadana, maasha Allah, nadiifay kuu noqonaysaa. Wax walba waa gacan ku hayn. Haddii xitaa ay shaqaalo kuu joogto gurigaada, in adiga gacanta ku haysatid oo hagaajisatid oo quruxsatid, wax kaaga fiican malahan. Xoolo walba ninkiis wax u dhaama malahan ala dhahay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan. Waxaa kaleeto aan soo saaray go' maaruun, maro maaruun, barkin maaruun ah, cafwan, laba barkin oo maaruun ah iyo go'ii. Barkimaha yaryariiska ayaan ka dhigi doonaa cream. Waa ujeedaan, go'a wuxuu isugu jiraa cream iyo wuxuu isugu jiraa iyo maaruun. Marka barkimaha yaryariiskan cream ka dhiganaya iyo labada maaruunka iyo barkimihiisa. Barkimahana waa soo kala hormariyey, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeedaan, barkintaas yariistan soo saartay ayadana cream creamka iyo midaas kaleeto, maasha Allah. Ujeedaan, gurigeena wuxuu kusoo baxay ishcalaa guri, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan soo qaadanayaa geedkaas yariiska ah, meeshaan saaranaya. Maadaama aan geedkaas saartay, waxaan saaranaya insha Allah saxan yar oo maaruun ah. Waxaan saaran doonaa insha Allah falaawarkii iyo catarkii iyo unsigii yariiska ahay, maasha Allah. Kaale iska arag, gurigaada caraf ayuu kusoo baxaya insha Allah, waqtina kaama qaadanayo, maasha Allah. Gurigaada nadaafadiisa iyo caraftiisa iyo kaale iska arag, adiga ayaa gacantaada ku haysatid, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta in badan iga soo codsatay "Guriga noo soo badi, guriga noo soo badi." Waa idin mahad celinaya dhammaantiinba, asxaabteyda qaaliga ah. Guri hagaajis, cunto, maasha Allah, dhan kasteeto inaan idinka soo dhiso, wax walba aan aqaano oo Ilaahay baray waa idinla soo qaybsanaya insha Allah. Adinkana waa idin wada mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badana iigu xiran tihiin. Waxaan soo qaadanayaa biyihii guriga aan ku tirtiri lahay, catarkii iyo wixii isugu kay qasnaa iyo carfisadii iyo miskigii ayaan tif ku siinaya, guriga waa marinaya, maasha Allah. Madaxa marka lasoo geliyaan ku dhahay guriga, maasha Allah, caraftiisa kaale iska arag waaye. Haddana waxaan shidanayaa shumacii carfaay, maasha Allah. Guriga markaan tirtirtay, waxaan shitay shumacii carfaay, maasha Allah. Unsiga yariiskan dhac siisanaya, kaale iska arag guriga caraftiisa, caraf degan, maasha Allah, jawi degan. Asxaabteyda qaaliga ah, inaad ka wada hesheen ayaan filayaa sida fududa guriga u hagaajiyey, maasha Allah, iyo sida aan ku carfisado joodariyaasha iyo kuraasta iyo roogaga insha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaali, waxaa filaya inaad dhammaantiinba aa ka wada hesheen carfisadan, maasha Allah. Hadda aan idin tusayo roogaga iyo kuraasta iyo waxaa ku carfisiin oo keliya joodariga. Daaha ha ku buufinin, cadcad inay kaa yeelataa laga yaabaa, ha isaga buufinin daaha. Halaha ugu dambeeya ka ilaali, halaha ugu hore waa ku buufi kartaa because weli biyo biyo waay, laakiin hoos sometimes waxaa dhici karta inuu miskigii uu ku harharo. Ha ku buufinin daaha. Waxaan soo qaatay miskigii, waxaan soo qaatay unsi yar, maasha Allah. Geedka yar unsigan dhac ku siisanaya bacda. Waxaan geedka unsiga waxaan sii saaray aluminium yar, wuxuu ku noqonayaa safe, dambastii dhameeshay ku daadanaysaa. Daahaas maaruunkan kusoo xirtay. Carfisadii Mudhil, maasha Allah, aad ayuu caraf badan tahay midda Sacuudi. Taas keligeed ayaan ku buufinayaa daaha iyo kaale iska aragan ku dhahay, maasha Allah. Carafta roog yaroo maaruun halkaasaan soo dhigtay. Waa ujeedaan, go-eena shulshul ayuu leeyahay, dhulka ayuu tegayaa, baatina ma ahan, maasha Allah, waa go caadi ah, maasha Allah. Markaan qolkii nalka u damiyey, nalka kalar u yeelay, waa ujeedaan sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Waxaan filayaa go-ana inaad ka wada hesheen, asxaabta qaaliga ah. Qolkeenina sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Nadaafadda waa iimaanka barkiis. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badanaa iigu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, adinkan waxaan idin lahaa soo dhawaada, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii channelka subscribe oo kuu ahayna, please subscribe-ka dhag dhag ku sii, gambaleelka on ka dhigo saa ula socotid fiidiyoyaasha quruxda badan ee soo socdo. Please, 10,000 xiriisa inooga dhiman, ina gaarsiiya 10,000. Walaalahayga qaaliga ah, garabkaygaa tihiin.
100,000na waan gaaraynaa insha Allah. Asxaabtada qaaliga, dhammaantiin baa idiin mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Meel kasta aad joogtaan, nabad iyo farxad iyo caafimaad ku waara. Maasha Allah, waa ujeedaan intan alaabta yariista aheeda aad dhac kusoo siistay. Waa ujeedaan qolka yaraay sidaasa usoo kala kicinay. Dhammaantiin baa ujeedaan siduu u qurux badan yahay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan wax yaroo simple ah waaye, maasha Allah. Gurigaadana khataraa ka dhiganaysaa, caraf, maasha Allah, indhaha iyo sanka intaba soo jiidanayo, maasha Allah. Sidaas ugu sameeya xaajigiina iyo naftiina intaba, maasha Allah. Naftaada u hagaaji.